Degmooyinka ay gobolkani hoos yimaadana awal wasaaradaha qorshaha markay helaan samayn jiray, laakiin horraantii baa lagaga daray oo runtii waa wax daadejintay ka mid tahay oo runtii aad bay wanaagsantahay. Dalku National Vision Plan buu leeyahay oo 2030 ku salaysan, National Development Plan buu leeyahay 2027 ku salaysan, labadaba mid waafaqsan oo runtii aada moodo aada looga fekeray implementationkiisina uu bilaabmayo qorshihii qaranka iyo tii visionkii qaranka ee siyaasad ahaanna ku salaysan weeye. Hadalkana waa laynagu u badnaa maanta, waktigiina uu kooban yahay, dadkuna howleylaya. Anigu I will be very short, laba kelmadood baan anigu odhanaya. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka oo runtii tacab badan gelisay, hawl badan gelisay in barnaamijkan uu qaybsamo oo qabsoomo ama la helo. Intii kala shaqaysay ama hay-adaha kala shaqeeyay ama ciddii ka caawisay, wax badan baan anigu ka ogeyno, aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada maanta ay qabteen muddada la waday inay tahay maanta mid midhodhalkeedii iyo implementationkeedii aynu iska wareysanayno, fulinayno. Runtii tacab badan baa galay, aadna waan ugu mahadnaqaya. Waxna oo waxna gobolkani loogu baahnaa. Degmooyinka ay gobolkani hoos yimaadana awal wasaaradaha qorshaha markay helaan samayn jiray, laakiin horraantii baa lagaga daray oo runtii waa wax daadejintay ka mid tahay oo runtii aad bay wanaagsantahay. Waa ku hambalyaynayna anagu. Wasaaradda qorsheyn ahaan anagu waxaan ku qanacsanahay in barnaamijkan ay skillkeedii ay leeyihin wasaaraddu, khibraddeedii ay leedahay, fulinteediina ay runtii iyadoo iyo hay-adaha la shaqeynaba ay fulin karayaan. Dalkuna waxbaa priority u ah. Dalku National Vision Plan buu leeyahay oo 2030 ku salaysan, National Development Plan buu leeyahay 2027 ku salaysan, labadaba mid waafaqsan oo runtii aada moodo aada looga fekeray implementationkiisina uu bilaabmayo qorshihii qaranka iyo tii visionkii qaranka ee siyaasad ahaanna ku salaysan weeye. National Development Planku wuxuu leeyahay priorities iyo pillars. Prioritygiina waa ka mid oo wuxuu ka mid yahay caafimaadku arrimaha aynu muhiimiyadda siinayno. Pillarska ama afarta ama lixda barnaamij ee qaran ahaan aynu mudnaanta siinayna ka mid weeye caafimaadku. Saasuu labadiiba waafaqsan yahay. Insha Allah waxaan jecel lahay inuu horgelintiisana ay si wanaagsan inoogu dhammaato, ciddii kale la shaqayn kartaana ay la shaqayso, wixii ay uga baahdaanna lagu caawiyo. Anigoo kalsooni ku qabna inay isku filan yihiin, inay ka bixi karayaan markaan u fiirsano ee dadka fulinaya, hay-adaha fulinayaba iyo wasaarad ahaanba. Runtii aad baan ugu mahadnaqaya. Anigu mar kasta waqti badan baan halkan joogo. Markii hore ku yidhi wadaadkii fasaxo Maxamed Yuusuf baa igaga dhigay. Marka waxay noqotay inaan xiise aan u qabo barnaamijkan oo kale inaan runtii halkan joogo. Waan idinka mahadnaqayaa, aadna waad mahadsantihiin. Waxaan jecelahay hormuudka barnaamijka inaan halkan ugu yeedho stageka Dr. Xergey oo dhowr title wata, mar agaasimo guuda, mar dhakhtar ah, mar cumdaha, meelo badan oo kale ah. Aad baan usoo dhaweynaya saaxiibka Dr. Xergeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.